Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland magangeliso Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu kaga jawaabay hadalkii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu ku sheegay in Somaliland ay gacan siiso Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in liiska u dambeeyey ee shakhsiyaadka Maraykanku ku tilmaamay argagixisada ay dhammaantood ka soo jeedaan maamulka Puntland.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland. Tii ugu dambeeyena uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntlandna jaar baanu nahay, welina intaa hadal qadafa amba hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo deelqaafa ayay nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad. Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhawad baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macna waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley, haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunnana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood, hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha in ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa geley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay.